Golaha marka horeysa waa salaamantihiin. Marka aan hoos u daadego xeerka kan, inkastoo aan sharciga hakad ku jiro oo aan maanta aan soo kaban arkay xeerkan, marka la eego waxaad moodaa dabeecadda xeerkanu leeyahay inaanu ahayn mid lagu dhiqi karo dalka. Sababtuna waxa ay tahay, xeerka kanu waxaad moodaa inuu farsameeyey ama ay farsameeyeen dad hawsha tan meesha laga rabay ama xeerkan uu saameynayey, dad aqoonteeda leh inaanay farsamaynin xeerkan. Marka la eego waxa kan sharciga xeerkan uu ka hadlaya waa xaalado dareer ah, wax qalalan, wax dareera ah iyo wax sun ama kimiko haddii labaryo ku hoos jiraan. Waxa u baahan yahay markaa aqoonteeda cidda leh waa inuu xeerkan ku salaysnaadaa ee aanu ahayn mashruuc qof loo dhiibay oo lacag lagu guranayo oo dabeedna laynagu soo dhex turayo oo dabeedna hadhowta ceebteeda iyo fadeexaddeedu innaga dusha inaga fuusho haddaynu nahay golaha. Waxaan ugu soo jeedin lahaa in xeerkan dib loogu celiyo cidda aqoonteeda leh oo ah dowladaha hoose haddii iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee ay wax ka saameeyaan xeerkan soo saarkiisa. Wixii intaa dhaafisane waxa weeyaan waa wax aynu maanta haddaynu gacmaha iska taagno ay hadhowto ceebteeda ama haddii la inoo geli doonto buugga taariikhda. Waa mahadsan yahay goluhu iyo guddoonka.